Lixda lixaad nama qabi, umadaan ku noolahay.
Maamada laba wiil ay haystaa, labadeeda wiil furuntay jiraan, meel ay hadda ugu imaadaan ma jiraan.
Dumiskaas haddaa layga dumi, masaakina ahay, waa iska wax islaana ii dhisi, islaana ii kaalmay, waxna ma haysti.
Xanuun aad iyo aad u xanuun ahay, wallaahi bilaahi. Hooyo kastaa dareemi karta oo wiil dhasho, wiilkeedana ka maqan yahay oo furuntana jiro maanta.
Waxaa dhinacayga fadhisaa hooyo Faadumo oo 70 sano jir ah, isla markaana ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka oo aan lixdeeda lixaad aanu dhamaystirnayn. Hooyo Faadumo waxay habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaadba ay ku hooyanaysaa gurigeedii oo la dumiyey oo ku yaala xaafadda Tookiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hooyadan laba wiil ay dhashay waxaa la sheegay inay jiraan furumaha dagaalka, iyagoo halkaasi ku maqana gurigeedii la dumiyey oo xilligan meel cidla ah ay ku hooyanayso. Xitaa waxay sheegtay haddii gurigeedii dib loogu soo celiyey xataa aysan awoodin wax ay laba qol xataa ay ku dhisato. Dadka shacabka ee xaafadda degan ayaa sheegtay inay u gurmudeen oo jiingadihii halkan u yaalay ay u fujiyeen, xilligaana aysan haysanin goob kale oo ay ku hoyato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba waxay ka dalbatay in loo muujiyo dadaal ku aadan sidii gurigeeda ah ay dib u hanan lahayd.
Faadimo Cali aa laydhahaa, Faadimo Cali Ibraahim aa laydhahaa. Tookiidan meeshaan aan deganahay, meeshaan fadhiy aan deganahay. 15 sano anoo jiraa lay keenay, ilmaan ku dhaldhalay, alxamdulilah. Waxna waa ii saqiireen, waxna waa ii geeda qabteen, alxamdulilah. Haddaan waa layga dunsaday ma ogiye, waxaan u baahanahay kala dumiskaas haddaa layga dumi, masaakina ahay, waa iska wax islaana ii dhisi, islaana ii kaalmay, waxna ma haysti. Lixda lixaad nama qabi, umadaan ku noolahay. 18,000 aa laydhahay, 18,000 ma hayo. Haddaa qoftii wax ii tuwaada ha ii raadiso. Gurigeedaan dhex fadhiyaa, gurigeygaan dhex fadhiyaa, gurigey maxaa gurigeydaan dhex fadhiyaa, meelaan uga tagana ma hayo. Inaa la ii fasaxaan rabaa haddii Ilaahay laga hela.
Maamadan abootay ii tahay, ani guryahanaan ku noolaay, ma fahantay? Hal gabaraan dhalay, waa la isoo furay, guryahanaan ku noolaay, qodaa ugu noolaay. Marka maamada cuuryaan waaye, gabarteeda u yarna waxay jirtaa 30 sano. Hal gacanay hay qabtaa, halkeeda gacanay ilmaheeda kusoo korsatay, ogoonnimo ilmaheeda kusoo korsatay. Yaa marka maxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed ha noo soo gurmadeeno, inta muslin ah ina lasoo garab istaagaa rabnaa. 18,000 aa dhiibaysiin allay, 18,000-na maanta ma haysano, ma fahantay? Haa, 18,000-na ma haysano. Xaaladeenna wallaahi intaa ku noolnahay annaga meeshaanaa seexanaa, gabalka intuu noogu dhacaa casirkan noogu baryaa, gabalkan intuu noogu dhaca koronto ma lahan, biyo ma lahan. Isma dhehayno gurigeenna waa nalaga duminaa. Gurigeenni hadda maadaama nalaga dudumiyey, hadda haddii nala siiyo xitaa isagoo sidaa u bannaan waa rabnaa. Laba qol meel aan ku dhisanno xitaa haddaa helno. Maya, ma awoodno. Ilaahay aa haddaba noo dudumiyey, ma awoodno, ma awoodno inaan dhisano. Maamada laba wiil ay haystaa, labadeeda wiil furuntay jiraan, meel ay hadda ugu imaadaan ma jiraan, ma ay u imaan karaan ma jiraan, dagaalkay ay jiraan. Marka maamadan in lasoo garab istaago oo mudane Xasan Sheekh yaa magaalada in oo wiilasheeda duqdan maanta garab ma haysato, in lasoo garab istaago, wiilasheedana internetkay ka daawadaan oo ayagana furunta jiraan, ay dagaalka Shabaabka ay difaacaan. Aad iyo aad aa ugu xumahay taas. Xanuun aad iyo aad u xanuun ahay, wallaahi bilaahi. Hooyo kastaa dareemi karta oo wiil dhasho, wiilkeedana ka maqan yahay oo furuntana jiro maanta. Lambarka furaha 5 waaye, 89 84 80. Lambarkaasaa nalaga soo xiriiraysin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.